Assalaamu calaykum. War degdega: Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo isku day dil ka badbaaday xilli diyuurado ciidamo ilaala u ahaa Muqdisho kusoo wajahnaa gebi ahaanba hawada laga celiyey. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha dowladdu ay ka damacsan tahay dib u laabashada diyuuradahaas, maxay oo qalad oo ay sameeyeen. Sidoo kalena Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo iyaguna war soo saaray, maxay ka yidhaahdeen dowladda federaalka iyo mucaaradkii oo markan kala fogaanayo, xilli kulankii is aragga ahaa ee Xalana lagu waday inay isku arkaan Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu iminka qarka u saaran yahay inuu daawada burburo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha Villa Soomaaliya ay kasoo saarayso celinta saraakiisha iyo askartii Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kalena Puntland iyo Jubbaland iyaguna war ayay ka soo saareen, maxay ka yidhaahdeen? Haddaba qaabkaad arkaysid waa askartaas, kuwaas oo hubeysnaa hubka noocyadiisa kala duwan, waxaadna moodaaba askar furin dagaal u socda. Haddaba maxay tahay qorshahooda? Ma fariin siyaasadeed ayay dirayeen mise mid kalsooni daro? Weli ma cadda, balse waxaa muuqato Saciid Deni iyo Axmed Madoobe in ay weli diidan yihiin qorshaha uu Xasan Sheekh Maxamuud wax u wado. Bal ila daabo qaar ka tirsan askartii Puntland oo markii diyaaradda la celiyey sidaan u hadlay.
Soo dhow, kala wareeg baa ka dhacday.
Kala wareeg baa ka dhacday. Waxa weeye buuraha ragga haysta halista u bareeray Xasan Garaad ragga Daacish soo dhameeya.
Haddaba hadalkooda oo dhammaystiran waan kula wadaagi doonaa iyo qaabka iyo sidoo kale saraakiisha kale ee la socotay iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ay gebi ahaanba ku hubaysnaayeen. Sidoo kaleete Saciid Cabdulaahi Deni isaguna waa uu hadlay, muxuu yidhi?
Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey waa faldembiyeed iyo isku day dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Waxaad ogtihiin muddadii u dambaysay waxaan ka qayb galnay shirkii magaalada Kismaayo ka dhacay ee looga hadlayey.
Haddaba hadalkiisa oo dhammaystiran waan kula wadaagi doonaa. Dhanka kale Axmed Madoobe ayaa isaguna war soo saaray xilli diyuurado kale oo shacab ay sheegeen in hawada laga celiyey. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararka ka jira diyaarado shacab in la celiyey iyo labada diyuuradood ee hubka ciidamada Jubbaland iyo Puntland ay saarnaayeen oo gebi ahaanba hawada Muqdisho laga celiyay. Dowladda federaalka ayaa iyaduna qorshe diyaarinaysa, iyadoo oo sidoo kalena xilli britole baarlamaanka lagu wado inay qorshayaal ajandaha dhammaystirka dastuurka la geeyo, ayuu guddoomiyaha baarlamaanka soo saaray ganaaxyo xildhibaanada Jubbaland, gaar ahaan kuwa Axmed Madoobe saaxiibka la ah ee kutlada Birjeex la baxay ayaa gebi ahaanba laga hor istaagay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ganaaxyadaas cidda ay saameynta ku yeelanayso iyo sidoo kale qorshaha Villa Soomaaliya ee maalinta britole baarlamaanka la horgeynayo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaaba in uu dabin u dhigayo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Haddaba dabinkaas yaa ku adkaan doona? Iyaguse falcelinta dhankooda weli maxay tahay? Masiirka in ay gebi ahaan iskaga baxaan mise fariin kale ayay soo dirayaan? Xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daawada ku dul istaagi doonaa muuqaalkan guud ahaanba dhacdadii elaboorka Muqdisho ka dhacday. Muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee giyiga iyo caalamka idil. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Haddaba sida aad labada socoteen daabade, laba diyuuradood oo ciidamo ilaala u ah oo kala wadeen madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa ahaa kuwo hordhac u ah safarka la filayo inay Muqdisho ku yimaadaan si ay usii ambaqaadaan shirka is-aragga ah ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha mustaqbalka oo xeendaabka Xalana ka dhacaya. Sida aynu iminka xogta ku helnay, diyuuradahan ayaa ahaa kuwa wufuud xildhibaano iyo askarta ilaalada ahaa, mana jirin in ay labada hogaamiye la socdeen, balse waxay ahaayeen wufuud hordhaca, iyada oo maalinta britole la filayay in ay yimaadaan Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Balse sida muuqato, Villa Soomaaliya oo ka war heshay in halkaas fariin amni daro iyo kalsooni daro la dirayo ayaa gebi ahaanba waxay ka hortimid qaabka ciidamadaas ay u hubeysnaayeen iyo tirada ciidamada, inkastoo guddiga markaasi labada dhinac ay hore usoo direen si ay heshiisya u gaaraan, ayaa gebi ahaanba la sheegay in ay dhanka askarta iyo ilaalada iyo wafuudda aysan ka wada hadal, balse la sheegay in madaxdan ay u baahan yihiin ilaalo gaar ah oo iyadu la socoto, balse ma jirin tiro cayiman oo markaa la sheegay in ay soo raacaan iyo hubka nuucu ay wadanayaan. Taas weli waxay ahayd dooda ugu weyn goobta laga hadlayo. Villa Soomaaliya ayaa doonaysay in aqalka madaxtooyada ay uu shirka ka dhaco, halka mucaaradka Saciid Deni iyo Axmed Madoobe iyaguna ay doonayeen in markaa xeendaabka Xalana uu kulanka ka dhaco.
Haddaba daabade, sidee wax u dhaceen iyada oo markii ugu horeysay diyuuraddii Puntland ay soo dhaqaaqday, markii ay hawada Muqdisho ay soo gaartay oo ay doonaysay in ay soo caga dhigato, ayaa lagu wargeliyey in gebi ahaanba ay hawada dib ugu laabato, iyadoo oo taas ay ka dhigneed in dowladda war ka soo baxay oo ah in aan la ogoleen ciidamadaas ay ka dhigan tahay. Dhanka kale, isla diyuuraddii Jubbaland ka socotay ayaa iyaduna sidaas hawada looga celiyey, iyada oo tani ay muujinayso walaaca laga qabo askartan Puntland iyo Jubbaland. Sidaan oo kale 2021 xilligii Farmaajo ayaa askar sidaa ula soo degeen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, taas oo Xasan Sheekh Maxamuud uu riyaaqaya basabiradaas, isagoo sheegaya in kalsooni dara ay jirto oo hoggaanka sare dalka aan lagu kalsoonaan karin. Isla fariintii ayay ahayd mid kale oo ay dirayeen, balse Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diiday, waayna u cuntami weysay. Markan gebi ahaanba diyaaradahaas ayaa hawada laga celiyay. Puntland iyadu war ayay soo saartay, waxay sheegaysaa in ay tani tahay isku day dil oo ay ka badbaadeen wufuuddii askartaas, iyagoo sheegay in khatar ay u bareereen, sidoo kalena diyaaradaha shidaalka ay xitaa halis ahaayeen. Waxayna sheegeen tani in aysan ka niyad jebinaynin hor u socod iyo in ay aayaha iyo sidoo kale dib u heshiisiinta dalka ay qayb ka noqdaan. Waxa ayna yidhaahdeen cidda ka shalayn doonto waa la ogaan doonaa, balse tani mana cabsi gelinayso war qoraal oo ka soo baxay Puntland. Sidoo kale Jubbaland iyaduna sidaas ayay warkeeda qoraal oo ka soo baxay ay u dhignaa, taas oo ka dhigan in labada hogaamiye fariintii loo dirayay ee ah in ay gebi ahaanba shirka iskaga baxaan ama in ay caroodaan gebi ahaanba Villa Soomaaliya ay ku guuldareysatay, waa haddii uu damacu sidaas ahaa. Haddaba sida muuqato, guddiyada ayaa iyagu ilaa imika dib iskugu soo noqon doono, waxaana la filayaa in maalmo kale uu shirka dib u dhici doono. Tani waxay muujinaysaa in shirka Villa Soomaaliya ee wadahadalada golaha mustaqbalka in aysan dhab ka ahayn, taas oo mar walba tallaabo burburin karta dib u heshiishiinta iyo in heshiis la gaaro ay Villa Soomaaliya u dhaqaaqayso. Qorshuhu koowaad wuxuu yahay Villa Soomaaliya ayaa diidan shirka inuu dhaco iyada oo aan markaasi golaha baarlamaanku ay meel marinin qodobada dastuuriga ah ee shanaad ilaa iyo sagaalaad. Waa qodobadaasi. Villa Soomaaliya waxay doonaysaa in la helo fursad dib loogu dhigi karo, iyada oo dooda baarlamaanka maalintii la qaybinaya ajandayaashaas gebi ahaanba buuq uu hareeyey, balse Villa Soomaaliya si ay fursad u hesho waxa ay abuuratayba isla buuqan. Villa Soomaaliya ma ahayn inay daacad ka tahay in askartan la celiyo cabsi iyo amni daro, balse waxa ay ka ahayd si ay waqti u hesho. Waqtigaas la iibsanayana waa in baarlamaanka federaalka Soomaaliya la meel mariyo qorshayaal ay doonayaan. Kadib ayuu Xasan Sheekh Maxamuud doonayaa inuu hor yimaado raggan uu yidhaahdo: "Bal qodobadii waa liisoo meermeriye, bal maxaad ii haysaa? Waqti baa igu socday." Sidaas ayuu rabaa, sida aynu hadda iminka xogta ku helino. Sida muuqatana, isla durbaba diiradaha la celiyey waxaa lagu soo dhex aadiyey isla ganaaxa xildhibaanada baarlamaanka oo iyadana war ka soo baxay. Aadan Madoobe ayaa gebi ahaanba markaasi 18 xubne oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan markaasi ganaaxay. Xasan Firibi ininkii Fartaag oo wasiirka ah isagana waa la ganaaxay, taasoo ka dhigan in baarlamaanka federaalka Soomaaliya iminka xildhibaanada kale qaarkood digniin loo diray. Ilaa iyo sidoo kale 20 mudane ayaa iyaguna digniin loo diray oo la sheegay in ay ka waantoobaan fowdada ay wadaan, taasoo ka dhigan Villa Soomaaliya in qorshaheeda iminka ay doonayso sida ay ku meel marsan lahayd buuqa socda. Sida aynu iminka hadda xogta ku heleyno, Villa Soomaaliya kulan gaar ayaa ka socda, iyadoo uu Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse iyo Mahad Salaad ay ku sugan yihiin, iyaga oo la filayo in ay war ka soo saaraan mowqifka dowladda iyo sida ay uga jawaabayso, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya doonayso qiil ay ku baxsato iyo in ay eed u jeediso ciidamadaas iyo diyaaradaha Jubbaland, taas oo ka dhigan in ay war midaysan oo dowladda ah ay soo saarayeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana iminka qorsheynaya jawaabta degdega ah ee laga bixinayo falkaas foosha xun ee ka dhacay gegada diyaaradaha ee lagu celiyey qaar ka tirsan ilaalada madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale wufuudii kale ee la socotay. Haddaba sida muuqato, guddigu weli hooshooda ay wataan, Xasan Sheekh Maxamuudna sidaas ayay xaaladdu u tahay. Haddaba Axmed Madoobe dabikan ma yahay mid lagu sii shirqoolayo oo hordhac ah in la xira xitaa suurtagal tahay? Xasan Sheekh Maxamuud ma ku dhacaa, mise tani waxay tahay qorshe uu doonayo inuu baarlamaanka meel marsado si uu waqti u helo? Baleelo daabo Saciid Cabdulaahi Deni.
Diyaaraduhu waxaad ogtihiin shidaalka meeshay tagayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyo waa faldambiyeed iyo isku day dil loo geeya.
Intiina halka fadhida kama warqabtaan, saaka markaan Garow ka soo baxnay, ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu igmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo xejiyey diyaaradda. Waxaa dhacay mas-uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu, waxaad ogtihiin, shidaalka meeshay tagayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyo. Waa faldambiyeed iyo isku day dil oo laga xisaabtami doono waqti. Laakiin inaan Soomaaliya xaaladdeeda ka hadalno oo meel walba u tagno uga baaqsan mayno xabsigelin. Waxaan idiin sheegayaa, Puntland iyo dadkeedu war dhow ayay wararkaas iyo wixii laga gudbo ka soo sheegi doonaan, laakiin intaan waa hordhac aan rabo inaad ogaataan maadaama hadda ay dhacday. Runtii waxaan rabay inaan farxad ula qaybsado, laakiin maalin walba wax dadka Soomaaliyeed aan farxad gelinayn baa ficilada ah baa mararka qaarkood dhacay. Abwaanku intuu yidhi baa hadalku filan. Dalkiinna, dalkeenna aan difaacano, cadow muuqday midaan muuqan, isku duubni baan ku difaacan karna. Bulsho meel isugu timid baan nahay oo kala aragti duwanaa siyaasadeed mar walba way jiraysa. Xisbiyaa baan furan, tartan baan u sameynaa. Waxaan ku faraxsanahay isbedelada ay keentay dimuqraadiyadda. Garowaa saaka soo waxaan soo maray dalka, golihii degaanka ee la doortay maayarkii saddexaad bay iska bedeleen iyagoo dhexdooda isturxaan bixinay. Runtii waxaan ku faraxsanahay dhallinyarada sida dimuqraadiga ah. Mar walba waan ogahay, waan dareemayaa isbeddelka badan mararka qaarkood ma fiicna oo golayaasha deegaanka ku dhacaya, laakiin xorriyadda ay haystaan ayaa marka dambe waxay gaarsiin doontaa inay biseyl siyaasadeed gaaraan oo dadkooda u shaqeeyaan. Waxaan ilaalin doonaa dimuqraadiyadda curdinka, waxaan ilaalin doonaa amniga wiilasha badan iyo gabdhaha faraha badan nooga dhinteen. Waxaan ku ilaalin doonaa cuduud iyo sharci. Cid kastoo sharciga ka xadgudubta, waxaan rajaynayaa annagoo isku duuban inaan gacanta ka qabo. Wixii turxaan maamul ah ee dowladnimadeenna ka jirta, waxaa la rabaa inaan si joogto ah horumarkeeda uga wada shaqeyno ilaa aan ka gaarayno meel dalkeenu sharcigu uu si wanaagsan u shaqeeyo. Waan ognahay duruufaheenna,